Saacaddu markay tahay 7da subaxnimo ayaa iskuulkani oo ka mid ahay iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa soo xaadira arday dhagahla oo dhagoolyaal ah, waxaana wax bara macallimiin iyagana dhagoolyaal ah. Luqadda tilmaanta ayaa casharada lagu siiyaa, waxayna ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho, waxayna sidoo kale ay marayaan dugsiga hoose iyo dhexe. Waana arday aad u jecel in xilligani ay wax bartaan.
Bono, Bono. Banged, Banged, Banged.
A B C E E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
In ka badan 500 arday oo dhagoolayaal ah ayaa wax ku barta iskuulkani, waxaana qaar ka mid ahay ardaydani ay wax ku dhigtaan qaab lacag la'aana, waxaana ku booqday fasalada qaar iyagoona aan kala sheekaystay xaaladooda, inkastoo ay aad ay igu adkeyd inaan fahmo. Magaca? Sumiyo. Haye, ee kan maxaa waay? Okay.
B.
Ba.
Yes.
Ya, haye.
B.
Waa gartay.
C. T.
G.
F.
Fa.
H.
Haye.
J.
Aha.
T.
Uh-huh.
T. Y.
Okay.
B.
Aha.
B.
Okay. Saan maxaa waay? F.
Y.
H. Okay.
B.
Okay.
A. K. I. S. S.
S. Okay. Xagee degan tahay?
Alif.
Adiga xagee degan tahay? Xagee degan tahay?
Alif.
Okay, alif. Waa gartay. Bal kan ilo maxaa lagugu daraa? Aabbo magaciis?
R.
Cali.
R.
Okay. Hooyo, hooyo, hooyo.
R.
Xaawo. Okay. Inta maxaa ka barataa inta?
R.
Ah, iskoolka dhagoolayaasha. Haye, magaciis iskoolka? Ah, Maanta imtixaana qoraysi?
B
Ma dhamaatay? Goormee baxee?
S
Goormee baxee?
F
4 saac baxee waa oo hadda. Magacay sheeg.
Matano.
Mataano ya? Walaal maa tihiin labadiina? Mataana. Okay, adi magaca?
D
Nasteexo. Nasteexo, walaasha magaceed?
D
Johar. Hooyo magaceed? Hooyo
L
Xaawo. Xaggee degan tahay? Xaggee? Ha, adig labadiina xaggee ka imaateen?
D D
Ha, mataano tihiin. Xaggee degan tihiin? Xaggee ka imaateen? Ha. Magacaa ii sheeg.
Z
Saciid miya?
Z
Saciid Bashiir miya?
Z.
Okay, adi magacaa ii sheeg.
Dar
Magaca?
Ab
Cabdi. Cabdi Maxamed.
Ba
Okay, haye, magacaaga sheeg.
Baba Ad Baba.
Maxamed.
Baba Ad Baba Ad.
Okay, magaca?
Adal Andal.
Xasan.
Amt.
Okay, haye, magacaaga?
Bye. Back.
Bashiir. Okay, haye, magacaa adi?
Maxamed Cabdullaahi Ali.
Maxamed Cabdulaahi Cali. Haye, inta iskoolka maxaa ka barataa?
Da.
Iskoolka ha maxaa barataa? Maxaa barataa?
Jobala Jab Harbi
Maxaa barataa? Haye, maadadee ku fiican tahay? Soomaaliga ma ku fiican tahay?
Hawla.
Dhammaantood waa ku fiican tahay. Haye, xaggee ka imaatay?
Ton Bar Bar.
Bakaaraa ka imaatay? Bakaaro.
Bar.
Okay, hooyo magaceed? Hooyo magaceed?
Amni Am Hawel.
Aamino. Okay, adiga meeqa sanaa jirtaa adiga?
Toban kal.
10 sano. 10 sano. 15 aa jirtaa. Haye, ma guursatay? Ma guursatay?
B B I Hara Hara.
Qur-aanka bal ii aqri, faatixada ii aqri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Intii aan ku sugnaa iskuulkani ayaa waxaan la kulmay hooyo sidatay wiil iyo gabar oo dhagahala, waxayna sidoo kale hooyadan ay ka codsatay maamulka iskuulka in laga kaalmeeyo in carruurteeda ay wax bartaan. Haye, maama, magacaaga sheeg.
Amina Faarax.
Haye, xaggee deganta? Degmadee degan tahay?
Waxaan deganahay Cali Kamiin.
Cali Kamiina carruurta ka keentay. Haye, waa dhegala yihiin?
Waa dhagala yihiin labaduba, haa.
Haye, miyay ku dhasheen mise waxa waaye?
Inay ku dhasheen baan u malayna.
Maba ka warhaysid ba. Haye, ma dhalin miya?
Waa ku dhasheen. Gabadhan iyadoo yar baa jadaaca ku dhacda. Marka waxaan isleeyahay iyada dhagaha waa jadaacadii baa kaga dhintay, laakiin kan waa ku dhashay.
Ayada laakiin marka hore ma hadli jirtay?
Marka hore waa sasi jirtay, iyada 40 ku jirtaa jadaacadu ku dhacda. Waa sasi jirtay, marka shaqadha ku samee waa sasi jirtay. Kabacdi gabadha markay 2 bilood jirtay, 3 bilood jirtay, waxaan arkay gabadhii oo aan sasaynin, xaraka samaynaynin, waa ka yar sheekay markaa.
Xilligee ahayd xilligaas? Ma xilligii dagaalada ahayd mise ka hor?
Dagaalada dabadeedin badan.
Dagaalo ma jirin waaga?
Waagaas ba dagaalama jirin, dabadeedii bay ahayd.
Ma xilliga hadda ma dowladdan ma ahayd hadda la joogo?
Dowladdan maahayn, tii horena maahayn, xilli garan maayo, xilli dhexay ahayd. Reebaadiyo aanu hayno, shaqada reebaadiyahaanu haysanaaye, sax waaye.
Waa garta. Marka waxaa jadeeca ku dhacday kadib aa dhagihii sidaas ku beeshay?
Dhegihii saasay ku beeshaa.
Dhaqaatiirta ma geyseen?
May.
Wax dhaqaatiir ma?
Wax dhaqaatira ma geyn.
Sabab maxaa u geyn weydeen?
Waxaan u geyn waayaan reebaadiyaan ahaa, halkanna dhowaan baan imi, qaxooti ama iska ahay, odayna nooma shaqeeyo, cidna nooma shaqeyso, guri baan iska xaraysanahayba.
Ay baadiyaha ka timid?
Waxaan ka Buhood laagtiisa.
Buuhoodlaa ka timid. Halka iyo Sool iyo Cayni halkaasa ka timid.
Halkaasaan ka imaa.
Waa hagaag. Bal waxaad ii sheegtaa hadda iskuulkan sidee ku ogaatay in iskuulkan ay arday dhagoolayaal ah in wax lagu baro?
Waa naloo sheega. Inanta markaa dhowr bilood bay dhiganaysa. Kan saakaan keena. Qarash waa waayey. Lacag laan buu intaa guriga u joogay, intay tanu dhiganaysa lacag laan buu u joogay. Inanta hadeer lacag laan baa loogu dhigaa. Inanka saaka waa keenay. Waxaan dee qof guri iska fadhiya waxba tari maayo, dadkiisa meel kaga darbar. Lacagna uma hayo. Sidaa waaye.
Marka maamulka waa u sheegtay?
Maamulka ma nimanka niman ahayn uma sheegin. Nimankan meesha jooga niman ahayn uma sheegin.
Ka waran marka markaad fiiriso wiilka ama gabadha dhigan jirta markii hore, ka waran marka wax ma ka baratay, wax ma ka fahantay?
Waabay ka baratay, waxbay ka fahantay. Si fiican bay wax uga baratay, uga fahantay. Si fiican bay wax uga baratay, waa fahantay aad bay, maasha Allah.
Marka waxaa is tiri wiilkana geey.
Wiilkana gee baan isdhi, haa. Sidaa weeye.
Laakiin calkamiya hadda marka loo fiiriyo meeshaan joogno xoogaa waa kala fog yihiin.
Waa kala fog yihiin, haa. Baabuurku waa ku dhib. Dee qof dhagale oo adigu dadkii dhagaha qabay baad arkaysaa intuu baabuurka u taagan yahay, dad dhaga qabo oo dhagale oo bal meelay ku socdaan meelay ka jeedaan toonaan garanayninoo meesha hadday doonaan waa la dhaafin, hadday doonaan waa ka habsaami. Wallaahi qof dhagale dhibaata haysata.
Dhibaato haysata. Allah ka dulqaadi doono. Marka waxaa ii sheegtaa marka iskuulka maxaad ka dalbatay?
Iskuulka waxaan ka dalbaday in caruurtan wax laygu baro, dee waxay laygu tari karo lagu taro, layga qabto, dee saas anigu aan iskuulka ugu dalbaday.
Waa garta. Magacaa?
Cabdirasaaq.
Hooyo magaceed hooyo?
Aamina.
Aamina miya? Iskoolka wax ma ka barataa?
May, hadda isaga la keenay maanta.
Asaa ugu horey hadda. Ha, hadda ugu horeysaa.
Hadda ugu horeysa.
Wax ma barane?
Haa, waxbuu qorayaa yartu ka daba qorayaa, waa baranayaa.
Magacaaga ii sheeg. Yaa? Khadiijo miya? Khadiijo, iskoolka wax ma ka barataa? Ma dhigan jirtay? Waa gartay. Hadda saan maxaa waay? Xarafkan? Miya? Aabbo magaciisa aabbo? Xuseen Faarax. Sharaxaadda ay bixinayaan macallimiinta waa mid cod iyo tilmaamo leh, iyagoona ardayda si wanaagsan loo baray tilmaanta iyo weliba akhrinta xuruufaha Soomaaliga.
Bariis, bariis, bariis. Baasto, baasto. Buufin, buufin. Bono, bono, bono. Banged, banged, banged.
Inta badan ardayda wax ka barata iskuulkani ayaa waxa ay ka yimaadaan xaafado fogfog. Iskuulkani ma laha wax bas ah, qalabkii iskuullada haddii ay noqon lahaayeen bugaagta iyo qalimaanta aad bay ugu yar yihiin. Guriga ay haatan ay degan yihiin waa kii shanaad oo lacag la'aan looga soo saaray. Kanna waxaa loo qabtay maalmo, sida uu ii sheegay xogayaha ururka dhagoolayaasha ay ku midaysan yihiin islamarkaana iskuulkani gacanta ku haya. Xasan Axmed, waxaa tahay xogayaha ee ururka dhagoolayaasha. Ilaa iskoolkan imise sanuu furan yahay?
Anigu waxaan ahay xogayaha guud ee ururka dhugaalada. Iskuulka waxaa la furay markii ugu horeysay sanadkii 2006-da, waxaana lagu furay arday gaaraysa 11 qof. Maantana ardayda waxay gaaraysaa 500 oo qof. 500-taas oo arday waxaa waxbarasho waxaa wax ka bartaa 130 arday oo u suurta gashay inay iska dhiibaan fiiga ardayda oo $7 ah. Inta kale waa u suurtageli weyda inay helaan fee ay waxbarashada isaga bixiyaan. Marka hadda ardayda hadda iskuulka joogta waa 130 arday, 45 ka mida waa gabdho, inta kalena waa wiilal.
Haye, kuwa aan lacagta bixin karin oo aan lacagta haysan see yeelaysiin?
Runtii ilmaha yaryar oon lacagta haysan waa qabanaa, laakiin kuwa waaweyn ma qabano, waayo macallimiinta naftirkooda aan haysanin wax mushaar ah aan haysanin. Sidaa darteed qaar ka mida waan qabanaa, qaar ka mid ahna waan iska dhaafnaa, ma qabano.
Qaarka waaweynka maxaa u diideen inaad qabataan? Kuwa waaweyn maxaa u diideen?
Waaweynka waxaan u diidaynaa iyaga oo ku tuumayno inay iska bixin karaan lacagta, oona ugu talagelin in lacagta iska bixiyaan. Laakiin ilmaha yar waxaan leenahay waa jiilka cusub, waan ku dadaalinaa. Sidaa darteed ayaga waan ka aqbalnaa ayagoon lacag haysanin inay wax bartaan.
Hadda hooyo xafiiska fadhisay laba cunugay wadatay, laba cunug ee hooyo hadda joogta xafiiska labay wadatay, lacag ma haysato. Maxaa u qabanaysin idinka ururkiina?
Maadaama ay labadaas arday waalidkood uu noo yimid, noo soo cabaaday, danteeda noo sheegatay, gurigooda iyo nolosha ay ku nool yihiinna dhibkeeda aan soo aragnay, aan ka aqbalnay inay lacag la'aan wax ku bartaan.
Gurigan kiradiisa yaa bixiyo iskoolka?
Runtii guriga kiradiisa oo $450 ah ma dabooleyso ardayda lacagta laga qaado. Taas waa midda inoogu daran, meel aan ka helna iyo cid noo ballanqaydana aysan jirin ilaa hadda.
Adiga dhagoolaa tahay hadda, laakiin waa maqlay xoogaa, si waxaa ii maqlaysa inaa qayliya maaha, si kale iima maqlaysid. Sidaan ma ku dhalatay?
Aniga waxba ma maqlayo, laakiin si toos ayaan u hadlayaa. Maxaa yeelay waxaan ahay late deafened waxaa la yidhahdo, ama mar dhow qof dhagabeelay ayaan ahay. Marka hadalkayga waa fasiix, laakiin hadda waxma maqlayo.
Goormee dhaga beeshay adi?
Sanadkii 2002-dii bishii Disembar.
Sababta ma ii sheegi kartaa sababta?
Isbitaallada macmalka ahaa ee magaalada Muqdisho ka furmayey ayaa waxayna siiyeen daawo khaldan, anigoo aad u tiro badan. Daawadaas khaldan ayaa maaragtay na maqal tirtay.
Marka hore maxaa kaaga dhac dhagaha oo daawada u raadisay?
Marka hore wax dhiba ma qabin, bulshadeenna ku jirnay, maqalkeenna taamu ahaa. Laakiin maadaama aysan Soomaaliya dowlad jirin, isbitaalladu maaragtay waa isbitaallo iska macmal ah, daawada dadka isaga tijaabinayo. Markaan aniga dhagabeelayay 11 qof oo muwaadin oo Soomaaliya ayay sidoo kale u dhagabeelay, ayagoo la siiyey daawo khaldan. Marka dhammaantood hadda wax ma maqlan. Ninka ugu roon ayaan ahay oo hadlayo, ayaga maba hadlayaanba.
Haye, marka dhagaha markaas maaragta oo isbitaalka aad tegaysay, dhagaha ma wax ka dareentay oo daawada lagu siinayay? Cisbitaalka miska tegine?
Baasha dhagta gashtaa?
Haa.
Haa, samaacadda dhagta la gashto waxba kuma maqalnaa, waxba kuma maqalnaa.
Laba su'aalaan ku weydiinaa. Tan koowaad waxa waa TV-yada ma daawataa? Warbaahinta TV, telefishinka ma fiirsataa? Idaacadaha ma dhegaysataa adi?
TV-ga marka la fiirsanayo miyaa?
Haa, kan la fiirsanayo.
Anaga waa arkaynaa, laakiin ma maqlayno waxa uu sheegaya, ma maqlayno. Laakiin ninka ka dhex hadlayo oo ku hadlayo luqadda sign language waxbaan ka fahnaa, waxbaan ka fahnaa.
Haye, bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee adduunka joogta iyo gudaha dalka, ganacsatada kulli macal dowladda oo dadka Soomaalida ah, ajnabi ma aha, Soomaalidoo dhan, maxaad ka codsan lahayd?
Dadka Soomaalida ah iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, waxaan u sheegaynaa in nalaga daayo takoorka nalagu hayo. Runtii annaga wax waan baran karnaa, shaqadana waxaan aaminsannahay inaan oogu fiicannahay dadka wax maqla, taas ayaan aaminsannahay. Runtii ninkii dhagool ah oo wax barta oo isa soo saara, xataa hay'adaha shaqa kama helo, waxaa lagu maaragtay cilayaa maqal la'aantiisa. Haddaba waxaa maaragtay hay'adaha dowladda iyo dhammaan aan ka codsanaynaa in ardayda dhagoolada ay maaragtay ugu deeqaan basas ka soo qaado guryahooda oo keena iskoolka waxbarashada, kadibna hadhow guryahooda dib ugu celiyo. Midda noogu daran waa middaas, iyo in kirada dhismaha iskoolka maaragtay nalaga bixiyo. Labadaas aan noogu daran. Runtii annaga waxaan cunno waa haysanaa, waxaan cabno waa haysanaa, waxaan xiranana waa haysanaa. Waxaan keliya oon codsanayno in xagga waxbarashada nalaga taageero.
Wejiyada ardayda waa kuwa laga dareemayo farxad xad dhaaf ah, waana kuwa isjecel sida igaga muuqata, waxayna ku wada hadlaan gacmaha, iyagoona weliba kuu sheegaya inay ka go'an tahay inay wax bartaan. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Bismillah.
Runtii iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada soo caanbaxay xilliga waddanka laga dareemay amniga, wuxuuna runtii soo bilowday ama sababay dagaaladii ka dhacay waddanka, dagaalahaasoo ay noqdeen dhalinyaro fara badan ama ubad fara badan oo Soomaali ah in dhagaha ay waxyeelo soo gaarto ama qaar si dabiici ah u dhasho. Taas marka waxay keentay in ururkan dhagoolayaasha ay isku xil saaraan inay iskoolkan furaan, ayna ugu talagaleen inay la simaan xaqa waxbarasho ee heli karaan ubadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii go'aankaasna go'aan wanaagsan waaye, go'aan ardayda dhagoolayaasha wax lagu baraayo ay qaateen ururkani. Runtii wuxuu mudan yahay taageero, wuxuu mudan yahay in garab iyo hiil la istaago. Waxaana ii sheegeen in haddeer ay isqoreen ilaa 500 oo arday oona ku kala fariirsan ama gobolka Banaadir oo dhan, degmooyinka oo dhan. Taasi marka waxay keentay inay dareemaan culays. Saan ogahayna macalinka waa dhagoole, ardayga waa dhagoole, marka waxay u baahan yihiin runtii taageero. Waxaana rajaynayaa dadka maqli doona Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adduunka in arrintan ay waxay tari karaan ay taraan ayaan rajaynayaa insha Allah.
Waa hagaag. Bal markaad fiiriso iskuulka xoogaa xitaa ma nidaam ahaan ma fiicna, ma nidaamsana oo waxyaalo badanaa ka maqan. Xafiiskii oo kale markaad fiiriso, galaasyadii oo kale koronto ma laha, biyihii waa ku yaryihiin. Waxaadna muuqanayso in ardayda ay aad u soo xaadirayaan, ay joogaan subax walba ay imaanayaan, meelo fogfog weliba ay ka imaanayaan. Markaad fiiriso marka ka aqoon-yahan Soomaaliyeed ahaan xaaladan ay ardayda ay ku sugan yihiin markaad eegto, haddii saan ay ku sii socoto maxaa ka dhalan kara?
Wallahi runtii hadda markii dadka ay maqleen oo dhagaha la in iskuul ay loo furay, runtii way la soo xiriireen, laakiin maalgelin fara badan ma haystaan. Hadda intaan ogahay dhowr guri ay ka guureen. Gurigan gurigii shanaad miyaa ma garanaya, gurigan wuxuu ka mid yahay guri mar dhowna gurigan ka guurayaan oo waxay awood u leeyihiin xataa lacagihii guriga inay iska baxshaan. Iska dhaaf marka xafiisyada iyo waxyaabahaas kale wax ka sii fog waaybo. Marka runtii baahida aad u qaban waxaa ka mid ah inay helaan dacmi, kaalmo inay helaan, ay ku kabaan ijaarkooda, ay ku kabaan, ku qurxiyaan xafiisyadooda ay ku qurxiyaan. Marka waxaan rajeynaya marka haddii waxaas aysan helin runtii ma sii wadi karaan. Waxayna keeni doontaa waalid fara badan oo rabay in ilmahooda ay keenaan inay dib ay maaragtay ay u noqdaan, ay khustaan. Marka waxaan rajeynayaa ummad Soomaaliyeed ee qurbaha jira, ganacsi Soomaaliyeed, in arrintan ay soo fiirshaan oo ay wax ka qabtaan ayaan rajeynayaa.
Waa hagaag. Ma jiraan markaad fiiriso hadda iskoolka oo kale waxaa dhowr galaaso ka kooban yahay. Bal galaasyada haddaad wax iga sheegto maxay isugu jiraan?
Iskuulkan waa iskuul caadi ah, sida iskuulka dadka dhagaha qaba ay u dhigtaan ayuu iskuulkan la mid yahay.
Hay. Waa
Waxay kala duwan oo keliya waxyaabaha lagu baranayo iskuulkan waa sawiro oo matalayo sida aad ku soo aragteen galaasyada aad ku soo aragteen, sawiro matalayo xuruufihii.
galaasyada aad iyo aad si fiican. Aad
Marka runtii ilmahan waxba kama duwana ilmaha iskoolaadka aadaya kama duwana. Marka runtii lacagaha laga qaadana lacagaha aad iyo aad u yar waaye. Qof walba Soomaalida wuxuu kari karaa, wuxuu awoodi karaa inuu ka baxsho ugu yaraan 5 dhagoolayaal ah inuu ka baxsho. Marka waxaan rajeynaya marka baahidooda runtii aad ay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah oo kale runtii qofka dhagoolka markuu iskuulka inuu soo aado ma yaqaano sidii baabuurtii uu ula hadlayo.
si fiican.
Marka baahida ugu daran oo runtii ka mid ah baahida waxaa ka mid ah inay baabuur helaan, baabuur xaafadooda ka soo qaada oo u soo celiyey muxuu ahaa iskoolka keena, kadibna u celiyo runtii xaafadda u celiya.
Baabuur inay helaan iskoolkan ka celiya.
Taas marka waxay keenaysaa hadda 500 ay sheegeen in magaalada dadka jooga oo dhagaha la inay waxaa dhici karta markaas ay runtii yimaadaan. Marka runtii waa tallaabo wanaagsan, waa tallaabo mudan in la taageero. Waana ku faraxsanahay idaacadda
Universal.
Universal inay barnaamijkan ay runtii ay fiiriso.
Oo Universal waxaa lagu bartay runtii in wax fara badan oo saacan inay si ay fiiriso. Marka waxaan rajeynaya maaragtay arrintaas xiriirka Universal ay bilowday in noqdo mid idaacaddan in mid muxuu ahaa ururkaani wax tari doono ayaan rajeynaya. Jazaak Allah khayr.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada intaasi ayaana ku soo gebagabeynaya toddobaadkan, inagoona barnaamijka aynu kaga hadlaynay ardayda dhagoolayaashaahi ama dhagahala ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba qaabka ay wax ay u bartaan. Intaan barnaamij ka lamid ah ku kulmayno toddobaadka soo socda xilligani oo kale, waa Salmaan iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo.